Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo biidn illaahi kariim. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo baxay doorashadii SNM kelmad baan ka odhan doonaa. Niman odayaal ah oo baran ka hadlayna kelmad baan ka odhan doonaa, insha Allahu kariim. Juxa iyo baarlamaanka Puntlandna waxaan ka odhan doonaa kelmad. SSC ina fariin baan odhan doonaa. Si khaasana waxaan fariin tala ah u wadaa oo uu isoo gaadhsiiyey niman saaxiibanahay, nimanka la dhahda isimada reer SSC Buuhoodle oo hadda dowladdii ay joogtana fariin baan u diri doonaa insha Allah. Inaa ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Kelmad muqadame ah baan ka horraysiinayaa oo ku saabsan fariin maalin hore aan diray. Waxaa lay sheegay codadkaygii in la qaaday oo qolal laga soo furtay. Marka qofku hadduu dadka karbaasho, cadaaladda isagana in la karbaasho weeye. Marka anigu waxba kama qabo in lay karbaasho, waana cafis dadkaasi. Laakiin waxa wanaagsan oo aan rabaa inaan codsado oo dadka u sheego, marka hore dhegayso codkayga si dhammaystiran, kadib naqdi wixii aad naqdin awood u leedahay. Laakiin dhibka jiraa waxa weeyaan, adigoo codkayga aan dhegaysan oo mawduucii aan fahmin baa laga yaabaa inaad qolis ka soo furatid. Taasna de waa been abuure, waana waa waxun weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan sheego, dadku waxay dhahdaan culimmadu maxay la hadli weyday, culimmadu maxay la hadli weyday? Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa waxa uu yidhi, dhibaatada Soomaalida haysata, dhibka Soomaalida haysto ugu weyn waa hal qodob buu yidhi. Soomaalida waxba ma xasuustaan buu yidhi. Soomaalidu waxba ma xasuustaan. Aniga hadda mushkiladda igu weyn oo haysto oo aan la kulmaya waxa weeye, dadka waxbaan xasuusiyaa, kadib wixii aan xasuusiyey bay dhibsanayaan oo aniga waxay igu khasbayaan inaan wax ilaawo ama waxaan arkaya oo kaleera aan ka aamuso. Very good example baan idin siinayaa. Muqdishaan ka soo bilaabaynaa, meesha la yidhaahdo waxa maanta loo yaqaano eliitka siyaasadda ee Soomaaliya hogaaminaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah Soomaaliya. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxaa fadeexad ugu filan oo Ilaahay ku ciqaabay isla Xasan Sheekh laftiisa. Ninkaas dhibaatada maanta uu isku hayo iyo sida uu isugu jawaabayo isagaa isku filan. Ninka labaad oo Soomaaliya ugu sarreeya waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre. Isaguna waa la mid. Qadiyadda maanta ka taagan Jubbaland iyo Xamse waxa uu ka yiri iyo waxa uu maanta ka leeyahay, isagana isagaa fadeexad isugu filan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waatuu lahaa almar'u maca khaliilihi, qofku waa saaxiibkiis. Ka soo gudub Axmed Madoobe. Markaad tagtid, isagaa hadda ugu dhowe, markaad dhegaysatid doodda Axmed Madoobe maanta uu ku hadlayo, kala garan maysid inuu Farmaajo kula hadlayo iyo inuu Xasankan saaxiibkiisa ahaa shalay kula hadlayo. 12 sano wuxuu ka hadlayaa hal khaanad, wuxuu ku hadlayaa luuqad isku mid ah. Saasuu doonaya dadku inay ka dhegaystaan, dad baana u sacabinaya. Waxaad timaadaa meesha la yidhahdo Garowe. Imow Garowe. Markaad timaadid maanta waxaa laysku caayaa Xasan Sheekh buu wacay, waxaa laysku caayaa Xasan buu u tegey, waxaa laysku caayaa Xasan buu salaamay, waxaa caay ah Xamar buu tegey. Laakiin Xasan Sheekh isagoo shacaba oo rayada oo madaxweyne hore ah, dalkuna uu nabad yahay oo ay dowladda ka jirto, isaga iyo tiimkiisa Unukaala Group oo anigu aanu aqaano nimanka dhulka iyo dhaqaalaha raadinaya Puntland, iyagaa soo kaxeeyey. Dani tiim iyo Juxa iyagaa Garoowe keenay, iyagoo boqolaal nina bay Garoowe keeneen. Waad ogeydeen Garooway ahayd meeshii uu Sanbaloosha ka lahaa ciidanka xoogga dalku wax jira ma aha, Buuhoodle iyabaa laga qoraa buuhi Caabud Waaq. Garooway ahayd meesha wax iska dhacayeen. Garooway ahayd meeshii uu inamako dhex lugaysiinayey Juxa oo la lahaa war qofkan dadka maad ka qarisid. Waa ninka keliyahaya adeegsaday luuqadda la yidhahdo tulaaya ayaa Hawiye ah. Cumar Finish baan rabaa inaan maqlo, Qoorqoor baan rabaa inaan maqlo, Rooblaan rabaa inaan maqlo, Cali Guudlaawe waan rabaa. Waa tulaaya Hawiye caasimadda ka dhex lahaa. Wuxuu ahaa Juxa ninkii keenay meesha la yidhahdo. Farooluu ahaa ninkii ku yidhi annagu musharax ma nihin, dalka waa inaad ka qabataan ninkan, idinkaanu idin dhisaynaa.
Mowqafka maanta aan ka qaba Xasan Sheekh maalintaas baan ka qabay anigu maalintaas. Iyagiibaa maanta dadka waxay ku caayayaan intay doorteen oo Xamar ugu tageen oo Soomaali u soo dhiseen oo Soomaali soo halaageen, bay maanta waxay dadka ku caayayaan Xamar baa la tago, Xasan baa lala hadlay. Markaad tidhaahdeen war nimankan way khaldan yihin, waxa lagu odhanaya a hartigaad ku gifaysaa, nimankani hiil walaal weeye, haa, tolka cayaarta ka daa, ha Deni ha ka hadlin. Ku noqon maayo. Maalin baan qeexay, hartinimadu waa dhalasho waana dhiig, laakiin Buntlandnimadu waa siyaasad, yaan la isku gaadin. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo Hargeysaan tegaynaa. Firdhiye waan ka boodinaya SSC, maxaa yeelay warqadiisu way caddahay, wuxuu ku qorto un baan ugu qori doonaa futureka insha Allah. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo SNM. SNM marka ugu horreysa dadka codkooda bixiyey waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa 33 sano inay ku ciqaabeen maanta 100 jiradii xanuunsanayay, inay ku ciqaabeen iyagoo aan cimri u hadhin oo caafimaad u hadhin oo ceeb loo xambaariyey inay shaqada ka saaraan. Aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay nimankaasi waxay Soomaali bareen ayaa waxay ka badan tahay waxay Soomaali badeen. Wiilka maanta Hargeysa jooga waad maqasheen, meesha la yidhaahdo Habarawal waxay qaadatay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya wax la isku caayo weeye. Markaad doonaysid inaad Hargeysa ninka madaxda kaa markaa caydid, waa inaad ama ku tirahdaa qadaado weyn Muqdishaa ka timi, ama Muqdishaa u socotaa, ama calanka Soomaaliya qaadataa. Yacni dadku inay wax xasuustaan. Sheekh Mustafa muxuu ina ku yidhi? Wuxuu yidhi Soomaalidu waxba ma xasuusato. Anigu xasuus baan la daba joogaa Soomaali, intaasayna igaga xanaaqsan yihiin, kamana suuli doono inaan dadka wax xasuusiyo ilaa inta nafta ay igu jirto. Wax danana kama lihi anigu, xil iyo xoolatoona ka dooni maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rabaa hadalka inaan ugu dhawaado. Xamsa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi siyaasadda waxaan ugu jira inaan ku cibaadaysto. Maxasanoo la adeecaa cibaado ah? Anigaa taydani tahay cibaado, maxaa yeelay wallaahi qabyaaladna uguma jiro, xildoonna uguma jiro, xoolana ka dooni maaye. Aanu gudbo doorashada Ciro lagu doortay Hargeysa iyo kelmadaan raba inaan ka idhaahdo. Marka hore erey muqadamo ah oo maalintii Laascaanood ay ku bilaabatay duqayntu uu Ciro yidhi, ila dhegaysta.
Gudaha Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka.
Waad maqasheen. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, hal xaaraan hinirig xalaala ma dhasho. Ciro ninka la yidhaahdo personally waa shaksi anigu aan ixtiraam u hayo. Waa nin waayeelah, waa aqoon-yahan, waa nin intii uu halkaa joogay ummadda Soomaaliyeed carabkiisa ay ka nabadgaleen. Waa nin lagu caayo oo cayda qudhoo loo hayaa ay tahay cadowga Somaliland uma jawaabo, oo macnaheedu yahay Soomaalida ma caayo. Waa nin og luuqadiisa iyo ereygiisu inuu meel fog gaadhayo. Waa nin buuggiisu maanta uu cad yahay. Waa nin ummadda Soomaaliyeed aanay u haysan wax qadaf ah. Anigu shakhsiyan ninkaas iyo ninka la yidhaahdo xokeyaha u ah oo la yidhaahdo Khadar muddo dheer baan isha ku hayay. Sideedaba qofku hadduu liidar yahay oo uu hogaamiye sheegto, ishaa lagu hayaa. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin jecel, waa nin neceb eedda. Maalintii Muuse uu saxeexay badda oo yidhi Ethiopian senior badda, waxaan ka bartay mahmaah aad iyo aad cajiib ah runtii. Wuxuu yidhi nin qolo culimo ah oo suufiya baa tuulo timi, kadibna masaajidkii bay tageen. Waxay yidhahdeen culimmadu way soo safartay, waa duruufaysan tahay, waxaanu u baahannahay dhowr geel ah. Nin baa yidhi ii duceeya, anaa idin siiyey. Ducaa lagu hoobiyey ninkii. Mar labaadba waxay yidhaahdeen culimmadu waxay u baahan tahay laba sac. Isla ninkii baa yidhi anaa idin siiyey, ii duceeya. Waa lagu hoobiyey. Mar saddexaad bay waxay yidhahdeen culimmadu waxay u baahan tahay 10 neef oo adhi ah. Isla ninkii baa yidhi anaa idin siiyey. Ducaa ninkii lagu xaabiyey. Hadhow baa waxaa la wareedhe, maasha Allah, horta ducadda waa kugu dhammaatay, laakiin sidee xoolaha u bixinaysaa? Wuxuu yidhi maanaa xoolaba leh. Markaasaa la yidhi hadda maxaad ku yaboohday?
Wuxuu yidhi, "War caydh qiirootay baan ahaa," buu yidhi. "Caydh qiirootay baan ahaa. Waxaan leeyahay," buu yidhi, "reer Somalilandow, yaynaan noqon caydh qiirootay." Absolutely, ereygaasi waa erey muhiima. Yacni bad baan idin siinayaa, 20 kilomitiroo badda baan idin siinayaa, waa wax laga xumaado weeye, waana caydh qiirootay, wuu ka hooseeya. Arrinkaas arrin muhiima buu ahaa. Yacni marka laga yimaado qaanuunka dowliga ah iyo dowladdan Somaliland la baxday inaanay ictiraaf haysan iyo waxa laysa siiyaa waxa inaanay ahayn aqoonta iyo waxa dunida u qoran iyo qaanuunka inay kasoo horjeedo, misena Amxaar baan badda Soomaaliya siinayaa, innaba waa waxaan caqliga bini aadamka geli karin. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo waddanka hadda ku cusub oo magaaladan aan joogo reer Hargeysa wuxuu igu yidhi, Hargeysa habeenkii warkaa la maqlay bur lagama seexan. Jimcihii baa wuxuu yidhi wax nooloo ku khudbadeeyey masaajidada, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey Siyaad Barre, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey Farmaajo, waxaa nooloo ka sheekeeyey Xasan Sheekh. Next week wuxuu yidhi 100% waa la taageersanaa wixii. Yacni dadka caadifadooda wax looga faa'iidaysta si aan sax ahayn, mar baana la wada kiciyaa mana kala hadhaan. Waxaan uga jeedaa Ciro horta waa ninkaas shakhsiyan waxeedaan uguma haysto. Iminkaan qorayaa oo aan bilaabayaa luuqadda Ciro iyo waxa uu ku hadlay siduu u fikiro, laakiin hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan dhegaystay nin dhalinyaro ah oo sharciyaqaan ah oo la yidhi baarlamaanku la taliyaa. Waxaa la weydiiyey, Ciro muxuu soo kordhinayaa oo dastuurkii lagu guuldaraystay in wax laga bedelo, wax laga bedelaya? Wuxuu yidhi, marka laga reebo qodobada lama taabtaanka ah. Halkaasaan u socdaa. What is meaning qodobada lama taabtaanka? Maxaa ka mid ah qodobka lama taabtaanka? Wuxuu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland qodobka la yidhaahdo qarannimada Somaliland lagama wada hadli karo. Eg, been baa inta la qoray oo qalinka lagu duugay, qodob been ah baa waxaa lagu xafiday oo lagu ilaaliyey isla qalin been ah. Been baa laysu sheegay, waa lagu kala dareeray, waxaana la go'aansaday mar dambena laga wada hadlay. Haddaad tidhaahdid qaranka Somaliland la yidhahdo, bal sharax, maxaad uga jeeda qaranka Somaliland la yidhahdo? Xaggee weeye xuduudihiisu? Tirakoobka populationkiisu imise weeye? Dadka degani wa ayo? Goormay goosteen inay dowlad noqdaan? Qof kaaga jawaabaya ma jiro. Qof kaaga jawaab ma jiro. Ciro marka waxaa lagu dhaarinayaa qodobkaa beenta ah, Ilaahay kitaabkiisu gacanta u saaraya ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro, waxaan rabaa inaan u sheego oo uu duruus ka qaato Axmed Silaanyo, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu sharaxaad ka bixiyey in dadka Soomaalida ee halgameen inay naf iyo maalba hureen, inay qarannimada Soomaaliya la raadiyey, in midnimada Soomaaliya la raadiyey. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay waa ahlu sharaf. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay ahlu sharaf weeye. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa ay u ducaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro si uga faa'iidaysto, dib u xasuuso saaxiibkaa Silaanyo, wuxuu shaqaystay buu Ilaahay la hortegayaa, laakiin khaatimada uu ku dhintay fiiri. Wuxuu ku dhintay dadkiisii, ilain labada dhinacba waa dadkiisii oo isku la'aanaya ah. Intii ugu badnayda aakhire loo diray. 5000 oo wiil baa lagu qiyaasaa in ay yaallaan Gooja Cadde ilaa iyo maxaan ku dhahday Qorolugud oo Soomaaliyeed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man sanna sunnatan sayi'a falahu wisraha wa wisra man camala biha. Qofkii sunneeya sunne xun wuxuu leeyahay sunnahaa uu jideeyey xumaantiisa iyo dhammaan qof kastoo ku camalfala xumaantiisa. Waman sunna sunnatan xasana falahu ajraha wa ajra man camala biha. Qofkii sameeya sunno wanaagsanna wuxuu leeyahay sunnahaas wanaaggiisa iyo dhammaan inta kaga dayatay. Ciro waxaan rabaa inaan tala siiyo. Taladaasina waxa weeyaan, cimrigaa ku jirtid waad aragtaa, Soomaalina maanta waad aragtaa, isku kici Soomaali waad aragtaa, god madow bay ku socotaa Soomaali. Soomaali god madow bay ku socotaa. Waxaad awooddaa Soomaali Hargeysa inaad isugu keentid. Waxaad awooddaa dadkaaga inaad run ku dhaqdid. Waxaad awooddaa inaad waayo aragnimo ka qaadatid kuwa maanta iyagoo cimrigoodiina tegey, caafimaadkoodiina tegey, ceebaysanna saaxadda siyaasadda laga saaray. Ina Biixi dheh, ina Kaahin dheh, Inuu Cali Waraabe dheh, Waran Cadde dheh, Boobe dheh, ina Sulub dheh, dhammaan tiibkii ka ganacsan jiray cuqdadda iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed oo maanta sunnayaashii nimankaas ay ka tageen waxaa ka mid ah, hadda waxaa laga cabanayaa Siilaanyaa dad qabriga uga daba tegayaan. Iyagaa laga barta. 30 sannadood, 34 sannadood ayay Siyaad Barre la dhiilgaraynayeen oo ciidda ku jira every single day. Markaasaa carruurtiina ka baratay. Marka Ciro ninka la yidhaahdo waa ninkaas khiyaar isagaa u leh waddada uu qaadanayo, waana inuu ogaadaa timeka uu haysto iyo cimriga uu maanta ku jiro iyo hawsha sugaysa. Nimankaasi 2010 bay Soomaaliya waxay la bilaabeen wadahadal inay fursadaha Soomaaliya ka faa'iidaystaan oo heer la gaadhsiiyey ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa qoranayna. Markaasaa laga yeelay ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa soo qoranayna. Jaaniskaa waa la siiyey, kamaanay faa'iidaysan. Just waxay ka dhigteen derajo dadkooda inay beenu sheegaan, inay yidhaahdaan maanta waa layna aqoonsanayaa, level baynu soo gaadhnay Soomaaliya iyo Somaliland laynoo hor fadhiisto ababababa. Laakiin wax future iyo wax mustaqbala iyo wax masaalixa oo guud ahaan Soomaali iyo gaar ahaan gobolkooda midna ugama faa'iidaysan. Maanta oo ay reer yihiin, reer ku soo urureen, waxa gacantooda ku jiraanna aanay jirin. Waa arki doonaa Ciro waddada uu qaaday. Ninka ayaa taarikhdan isu daynaynaa. Wiilka Khadar la yidhahdo, xogeyaha u ah Booramuu ka hadlayay iyadoo Laascano dagaalku uu ka socdo. Waana nin mutakalima, waa nin awoodo inuu hadlo, waa nin aqoon-yahana runtii. Waxaa la weydiiyey Hargeysa waxay u dagaalantay baa la yidhi oo ay qoriga u qaadatay oo Amxaaro ugu gashay inaan Xamar laga maamulin. Yes, nacam. Laascaanood waxay u dagaalamaysaa baa la yidhi Hargeysana laga maamulin. Maxaa loo duqeynaya Laascaanood? Ka xisbi mucaarad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, what's your opinion? Ba aragtidaad niman aqoon-yahana ah oo khatar oo reer Boorama oo afara baa isu daba maray, meeluu ka bixi waayo. Wuxuu yidhaahdaa aragti kale u baahan tahay. Maxay tahay aragtidaa kale? Markii dambe waa laga maslaxay inay sii daayaan oo su-aashaas laga gudbo, maslaxaad ba laga galay. Waxay muujinaysaa guddoomiyaha xisbuna waa guddoomiyaha xisbigoodana waa Xirsi, waa ninka yidhahda kaara i jiiday. Markuu rabo inuu SNM sheegto wuxuu yidhahda kaara i jiiday. Hadduu kaara ku jiiday, sidee u nooshahay? Ilaa kaaraha waa la yaqaanaa waxa uu jiidhe. Calaa ayati xaal, Cire ninka la yidhaaho wakti baan siinaynaa. Ninkaas waa hooyaday inaabtigeeda weeyaan, waa qaraabana meel baan ka nahay. Wakti baan siinaynaa, kuma degdegayno, isagaa khiyaarkiisa leh. Waxaan kula dhaqmi doonaa waxa aan ka aragno. Waxaa kuu soo hadhay doorashada. Doorashadan sideedaba horaan anigu idinku sheegay, waxaan la yidhaahdo Somaliland waxa jaangooya oo caqli iyo ciidan u ah niman la yidhaahdo Habar Jeclo. Nimankaas dhulna way ku raadiyaan, dhaqaalna way ku raadiyaan. Dhaqaalahana waxaa u hayn jiray oo u haya niman Habarawa la yidhaahdo. Dhulka ugu badanee niman Habar Yunis la yidhahdaa degan. Saddexdaas wey nimankan Habar Jeclo caqliga iyo ciidanka si ay u helaan dhul extra ah oo aanay lahayn, dhaqaalena ay u helaan, maadaama dhulkooda uu saxaro u badan yahay. Derbi Isaaq iyo xadiidka Isaaq iyo difaaca hore iyo waka, muhiimaddu waa dhuldoon weeyaan. Nimankaasaa waxaan jaangooyey. Ujeeddaduna waxa ay tahay, waxay arkeen in nimankii faanka ku halaagay iyo beentu saaxada ay ka baxayaan, jiidda dagaalkuna ay ku ballaaran tahay. Reasonka Ciro iyo Habar Yunis loogu wareejiyey waxa weeyaan waa welcome to naarta weeye.